الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad iska leh, mahad oo dhanna asagay u sugnaatay. Allaha inagu kulmiyey jaamican fii hada alyowm almubaarak iyo maalintan cajiibka ah. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, suu jaamican inagu kulmiyey Ilaahay firdowsaha inagu kulmiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo, khaatimo wanaagsan Ilaahay ha inagu khatimo. Walaalayaal, intaa haddii aan ka gudbo, waxay iga tahay wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Waxaa khitaabka uu ku socday ee lala hadlayaa waa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waani oo ummadda la hadal oo rabbigooda xasuusi. Laakiin waanada yay saamayn ku yeelani, yay wax ka bedeli? Yay saamayn ku yeelani, yay wax ka bedeli? Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Ahluliimaan, dadka mu'miniinta ah. Meeshaa munaafiq baa ka baxay, gaalna warkiisa iska badaaba. Fa ina adikraa tanfacu almu'miniin biri Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay maxaan weydiisanaynaa aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar, kuwa wacdiga iyo mawcidada noloshooda wax ay ka beddeshay Ilaahay ha naga dhiga subxaana wa tacaala. Maxaan mar walba Ilaahay magan oga nahay? Mar walba maxaan Ilaahay magan oga nahay inuusan Ilaahay muxuu ahaa uusan nugu darin kuwa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Indaarka iyo wacdiga iyo waciidka haddii qoom Ilaahay aan rumaysnayn waxba uma tari mayso, waxbana kama beddelayso. Kuwaana Ilaahay baan magan oga nahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qofka Ilaahay rumaysan, maalinta aakhira rumaysan, Nebi Maxamed rumaysan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, maxaa ku filan? Qaala Allaahu wa qaala rasuuluhu. Hadalkaa in badan baan nidhi, aan soo celcelinnay. Haddaad Ilaahay rumaysan tahay, maalinta aakharana aad rumaysan tahay, Nebi Maxamedna aad rumaysan tahay, waxaa kugu filan qaala Allaahu wa qaala rasuuluhu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Labadaa cidday ku filnaan wayso, labadaas cidday ku filnaan wayso, waa sida loo badan yahaye, ilaa man raxim, naaru jahannama ayaa ku filnaani. Warkaa meel ha lagu qoro. Haddii qaala Allaahu wa qaala rasuuluhu waxba ay kuu tari wayso, saamayn ay kugu yeelan wayso, ayada ay ku xiri wayso, ayada ay ku furi wayso, hadda naaru jahannama ayaa kugu filan. Waana wax Ilahay laga magangala subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu. Cabdullahi bin Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah waxaa laga hayaa mar haddaad maqashay yaa ayuha aladiina aamanuu, ha diyaargarow, arci samcak, maqalkaada diyaari, raarici. Marba haddaad maqasho lafdiga yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, maalinta aakhara rumeeyey. Maxaa yeelay waxaa ka dambeeyo ama wax wanaagsan baa lagu amrayaa oo la doonayaa inaad fartoonto, ama wax xun baa lagaa reebi oo la doonayaa inaad ka harto. Marba haddaa yaa ayuha aladiina aamanuu aad aragto, diyaargarow. Marka Ilahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. War Ilaahay ajiiba oo rasuulkiisa ajiiba. Goormaa? Mar allaala markay inugu yeedhaan wax noloshiinna ah. Idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ha, mar allaala markay inugu yeedhaan wax noloshiinna, Ilaahay ajiiba, rasuulkiisana ajiiba. Maa sha Allahu tabaaraka. Maxaa yeelay waxyiga waa xayaat alquluub, nolosha qalbiga weeyaan waxyiga. Qalbiga wax kale oo noolayn kara oon waxyigaa ka ahayn haba yaraata ma laha. Qadada waa labo: mid jirkay waxtar u tahay, waa cunida, waa cunnada, waa cabitaanka. Ha, qadaa maxaa la dhahaa? Qadaa aljism. Qadana waxaa weeyaan qadaa alarwaax, waa qalbiga. Qalbiga qadadiisa waa maxay? Waa waxyigaas. Waxyigaan baa wax ka bedeli kara.
Waa haddii qalbi nool aad haysato weeyaan. Laakiin qalbi mar waa hore dhintay oo bololay oo daxalaystay, hadda waxba ma tare, meeluu wax ka galaba ma lahaba, meeluu wax ka galaba ma lahaba. Laakiin qofkii qalbigiisa nool yahay, waxyiga waa ku filan yahay, waxyiga waa nagu filan yahay. War kale uma baahnin, war kale uma baahnin ee waxyiga ayaa nagu filan. Ilahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Waxaa lagu wacdinaaya leylan wa nahaaran, ha ee lagu waaninaya, hadday samayn lahaayeen baa u khayr badnaan lahaa. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum. Maa sha Allahu tabaaraka. Walaalayaal, marka waxaan doonayaa runtii xanuunnada maanta ummadda ay la daala dhacayso xanuun ka mid ah, xanuun ka mid ah inaan iska falaashno. Waa fayrus, fayrusyada maanta ummadda ay muxuu aha la daala dhacaysa fayrus ka mid ah baan doonaynaa inaan iska falaashno. Ilaa fayruska waa iska falaashaa, fayruska waa la iska falaashaa, soo ma? Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga baabi'iyo fayruskaas, waa khatar cadiim ah. Ha, shalay baana la kulmay, shalay yoonkii shalay ahaa baan mowqifkaa la kulmay. Runtii mowqif mu'lim ayuu ahaa, aad u xanuun badan, aad u xanuun badan. Maxayna daliil u tahay mowqifkaa? Muxuu daliil u yahay ama uu ka tarjumayaa? Ha, waaqica maanta ummadda ay ku nooshahay iyo siday diinteeda uga fog tahay. Ha, maxaa yeelay diin la'aan waa aakhira la'aan, sooma? Diin la'aan waa aakhira seg. Ha, qofka mar hadduusan diin lahayn dugsi ma laha. Qofka mar hadduusan diin lahayn oo kitaabka Ilaahay uusan xiraynin, sunnada Nebi Maxamed ayna xiraynin, qofkaa dugsi ma laha. Gacmaha ka dhaqo, walow uur hooya ha ka soo wada baxdaan, wax fiican ma aha. Diin la'aanta waa wax Ilaahay laga magangalo subxaana wa tacaala, waa wax Ilaahay laga magangalo habeen iyo maalin. Maxaa yeelay min ducaa'ihi calayhi salaatu wasalaam, ducooyinka Nabi Maxamed uu ku ducaysan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, maxaa ka mid ahaa? Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina. Fiiri wakaa ducooyinka Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: Allahuma laa tajcal dunya, allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina. Ilaahayow musiibadaannada ka dhigin diinta, Ilahu diinta ha naga gelin, Ilaahayow diinta ha naga gelin, yuu ku ducaysan jiray nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Markay kabtaada iyo karintaada ee go'day waa goormaa? Ya markaad adduun iyo aakhare aad seegtay waa goormaa? Waa markii diinta laga galo, waa markii diinta laga galo. Waa wax Ilahay laga magangalo subxaana wa tacaala. Ha, allahuma laa tajcal musiibatana fi diinina walaa tajcal addunya akbara hamina. Ilaahu walwalka annaga iyo walbahaarkaagana adduunyaha ka dhigin. Saasuu Nabi Maxamed ku ducaysan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay musiibo kasta oo kugu dhacdo oo naf iyo maalba kaa baabi'iso, laakiin diinta ay kuu dhaqan tahay, diinta ay kuu dhaqan tahay, ay kuu badqabto, ha, waxba kuguma dhicin. Warkaa meel ha lagu qorto. Ha, musiibo kasta oo kugu dhacda oo naf iyo maalba kaa muxuu ah kaa baabi'iso, laakiin diinta ay kuu badqabto, waad dhaqan tahay. Maa sha Allahu tabaaraka. Maxaa yeelay adduunya waa laga kabsani. Ha, laakiin markay musiibo kugu dhacday waa maxay? Waa markii diinta laga galo. Ha, waliajli dalika ayuu nabiga ka ducaysan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inay musiibadiisa diinta Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waa khatar. Marka waxaasoo dhanna waa maxay? Maxaa foundation u ah? Maxaa saldhig u ah? Waa jahli. Jahligana waan ka hadalnay, sooma? Jahligana waan ka hadalnay. Qofka mar haddii kitaabkaba jahli uu ka yahay, sunnadii Nabi Maxamedna jaahil uu ka yahay, hadda qofkaas hadda khalaas, waxba kama xirma, wax ka xirma ma laha. Ha, xayawaanka wax yarba ka sokeeya. Ha, maxaa yeelay waxa xumaha kaa reebi, samahana ku fari waa maxay? Waa kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Labadaa haddaad ka dhagala'day ka war marka labadaba haddaad ka dhagala'dahay, hadda waa adduun iyo aakhira seg weeyaan, walciyaadu billaah. Ha, adduun iyo aakhira seg. In badan baa maxaa nidhi xanuunada ha dilaaga ah ee maanta ummadda ay la daala dhacaysa oo kansarka kow ka yahay, maxaa ka daran? Jahliga. Jahliga ayaa ka daran. Maxaa yeelay xanuunadaas waxaa laga yaabaa inay ku dhaafiyaan adduunyada un, laakiin aakhira ay ku badbaado. Laakiin jahliga waxaa weeyaan adduun iyo aakhira waxa kama tagaay. Ya'kul alakhdar walyaabis. Ha, jahliga waxba kama tagaay. Waa wax Ilahay laga magangalo subxaanahu wa tacaala. Mowqifka marka haan u imaado shalay aan la kulmay ee xanuunka badan ee igu kalifay kelimada inaan maanta ka dhigo. Ha, aroortii markaan gurigayga ka soo baxay.
Xaafaddaan ka soo baxay, gurigaan ka soo baxay, waddada markaan saa ugu soo dhacay yaa waxaan u imid nin oday ah oo waayeel ah, ha, oo waddada bartankeeda, ha, god intuu qoday aasaay. God buu qoday, wuu aasayaa. Dhagaha ha la furo, dhagaha ha loo furo qisadan. Qisooyinka maxaa loo soo qaadanayaa? Maxaa loo soo gudbinhayaa? Inay ummadda ku cibro qaadato. Fiiha duruusun wa cibar. Ha, Qur'aanka maxaa qisaska loo keenaa? Inay ummadda ku cibro qaadato. Waa waayeel, waa da, god uu qoday buu aasaaya, xabaalayaa. Waan ka istaagay gaarigii, waan istaajiyey. Wuu i arkay. Markuu hawshii bogay yuu i yimid. Asalaamu calaykum. Wuu i yaqaanaa. Asalaamu calaykum sheekh, see tahay? Ma fiican tahay? Khayr sheekh. Cafwan buu yidhi, raalli ahaa, waan ku xanibay. Ha, godkaan aasaya soo ma arkaysa? Haa. Qof baa calooley ii soo dhigay buu yidhi. Calooley neef buu qashay, waxa laale wixii nuxur ahaa buu kala baxay, uuskii iyo calooshii iyo qurunkii buu muxuu usoo dhigay iridda guriga hortiisa usoo dhigay. Waa iskaga tegey. Urkiisaan yaan god u qoday buu oon ka xabaalaya ummadda, anigana aan iska xabaalayay, ummaddana meesha maraysana aan ka xabaalay. Bilaahi calaykum, maxaan masaajidka usoo galnay? Maxaan guriga Ilaahay maanta usoo galnay, anu imaanay? Yaa inaan cadaabka Rabbi ka badbaadna, soo ma? Naxariistii Rabbina Ilaahay nagu manays. Ma wax kale anu imaanay? Nin bastoolad meesha lagu keenay naguma jira, soo ma? Ha, aadamaha basharka Ilaahay abuuray waxaa ugu ayaan daran, ugu nasiib badan, maxaa dhahaa, ugu nasiib daran, ugu ayaan daran, ugu doqonsan, ugu axmuqsan, ha, qofka waagii Ilaahay xaggiisa ka baryaba aakhiradiisa yundho u haysta. Ka waran? Ya tacbiirkaasu cajiib maaha? Ya waagii Ilaahay xaggiisa ka baryay aakhiradiisii buu yundho u haystaayo baabi'inhayaa. Qofka ayaan daran ani maba garanayaba, walciyaadu billaah. Waagii Ilahay xaggiisa ka baryay waa uhad, waa qofka noocan oo kale, waa qofka wuxuu gurigiisa u quuri waayey, gurigiisa uu u quuri waayey, qof walaalkii oo muslima u quuray. Maxaa yeelay nin gurigiisa u quuraya wasakhda iyo qurunka, ha, ma jiro. Nin walba muxuu rabaa? Wasakhda inuu iska dheereeyo. Nin walba inuu wasakhda iska dheereeyo ayuu rabaa. Marka qofka gurigiisa wuxuu u quuri waayey qof walaalkii u quuray, ka warran? Qofka ma nool yahay? Qofka ma noola. Ha cabo, ha labisto, dadka ha dhex kaca, laakiin nin nool ma. Qofka waa dhintay, qof dhintay wey, waa qof dhintay, qof naf ku jirta ma aha. Ha, waa qof adduun iyo aakharaba seegay weeyaan, walciyaadu billaah. Aad baan u naxay ficlan markuu odayga saa igu yidhi. Marka calool baa la ii soo dhigay buu guriga hortiisa, ha, urkeedaan la joogi waaye. Aminkaasaan god qoday, anigaa da'daa ayaa godka qoday buu. Bal u fiirso, aminkaasuu xabaalihayaa godkii oo caloosha ku riday. Soo musiibo ma aha? Masaa'ib weeyaan. Ha, maxaan inii sheegayaa oon inagu bishaaraynhayaa? Ha, waladii nafsi biyadihi, haddii afkaada iyo adinkaada dadka muslimiinta ay ka nabadgeli waayaan, aakhara weel maran baa kaa horreeya. Dhagaha ha la furo, dhagaha ha la furo. Qofka adinkiisa iyo carabkiisa iyo adinkiisa muslimka ka badbaadi waayo, wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, weel maran baa ka horreeya. Arrintaa qabsada. Ha, dariska ma sahlano. Dariska meel adag baa la geeyey, dariska meel adag baa la geeyey, Ilaahayna u geeyey, suubanahana u geeyey, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadallada nabiga maxaa ka mid ahaa, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh? Maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar xataa danantahu annahu sayuwarisunii. Yani malaku Jibriil amiin ulwaxyi kama zuulin inuu dariska ii dardaarmaayo ilaa aan u maleeyo inuu isdhexlaayo, ilaa aan u maleeyo inuu isdhexlaayaba. Yani suu dariska ilaga dardaarmay sababtii, yani kama zuulin inuu dariska ii dardaarmaayo ilaa aan u maleeyo dariska inuu isdhexlay, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Riwaayad kale nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buu nabiga dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Saddex jeer ayuu nabiga dhaartay.
Anay qabsatay qurmaan ii soo dhigay, qofkii aan wada joognay ma ku xanuunsatay, intay gubtay meel ku aaday dhex xanuunsatay, anay qabsatay tareenka.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Odaygaa wuxuu leeyahay anaa bay qabsatay arrintaa iyada, arrintaad ka hadlay anaa bay qabsatuu leeyahay. Laakiin odayga shalay aan la kulmay asaga ma aha, odayga aan la kulmay asaga ma aha, laakiin anaa bay qabsatuu leeyahay, ilaa xaaska iga xanuunsadaba.
Saasuu leeyahay. Waa xanuunada soomaha ummadda iladaa la dhacayso. Wallaahi laa yu'min, saddex jeer buu nabiga dhaartay. Iimaan lagama helin oo iimaan lagama helin oo iimaan lagama helin. Markaasaa waxaa la yidhi: qiila man yaa rasuul Allah, yaa waayo qofka asaga, qofka iimaanka laga helin waa kee? Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man laa ya'man jaarahu bawaa'iqah. Allahu akbar. Waa qofka sharkiisa iyo dhibkiisa dariskiisa uu ka nabadgeli waayo. Iimaan lagama helin oo iimaankaba haddii lagaa siibay, meesha maxaa ku yaal? Ya Ilaahay iimaanka nagama siibay subxaanahu wa tacaala. Ha, maxaa ma aha hawsha hawl sahlan ma aha, hawsha hawl sahlan ma aha. Iimaankiiba haddii lagaa siibay ka war, iimaan lagama helin buu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo iimaan lagama helin oo weliba dhaar uu ku daraya, qofka dhibkiisa iyo sharkiisa dariskiisa uu ka nabadgeli waayo, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ha, waladii nafsii biyadihi, nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay laa yadkhul janna, janno ma galaayo, xaaraan bay ka tahay janno inuu galo, man laa ya'man jaarahu bawaa'iqah. Waa riwaayad kale. Qofka dariskiisa dhibkiisa uu ka nabadgeli waayo, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, qofkaa janno xaaraan bay ka tahay buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Soo cajiib maaha? Cajiib weeyaan. Ha, maxaa kaloo nabiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu yidhi: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir hee falyukrim jaarah. Qofka Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumaysan dariskiisa ha ikraamo, ha qadariyo, ha ixtiraamo. Ha, falaa yu'di ilaa muxuu ahaa jaarah, dariskiisa yuusan dhibin. Falyuxsin ilaa jaarihi, dariskiisa ha u samafalo. Inta la soo celcelinaya dariska fiir, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeyo. Arrintaa arrin khatare weeyaan. Fii cahdihi calayhi salaatu wasalaam, waqtiga Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nin baa dariskiisa dhibay, naftiibuu u keenay. Ha, nabigu usoo dacwooday calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuul Allaahi, ninkan aan dariska nahay baa i dhibay, naftiibuu ii keenay. Nabiga muxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Ilaahay dartii ugu sabar, Ilaahay dartii ugu sabar. Muku dhibahaya? Haa, ixtasib, isbir, iska sabar. Oo nin loo sabray ma dhaqan yahay? Ya inaad sabarto iyo in laguu sabro kee fiican? Maxaa waa aamusantihiin? Ya inaad sabarto. Ha, nin loo samray waa dhintay. Ha, nin loo samray dhimay. Nabiga muxuu ku yidhi? Isbir. Wuu ka tegey. Mar labaada ku soo laabtay. Sidoo kale nabiga muxuu ku yidhi? Isbir, ku sabar. Mar saddexaad uu yimid, ku sabar. Markaasaa waxaa la yidhi markii dambe, masaas ba haa, alaabtaada dhan waddada ku soo daaday baa la yidhi, shaarica, akhrij mataacaka, ha, soo bixi waddada, waddada soo dhub, sariirihii, furaashadii, weelashii. Ha, tabtii uu nabiga yidhi buu yeelay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Alaabtii iyo mataacdii o dhan gurigii ayuu ka soo saaray. Dadkii meesha maraayay: war maxaa kugu dhacay? War maxaa ku qaxi? War xaggeed u qaxaysaa? Ninkan baa idhibay buu yidhi, kan baa idhibay. Markaasaa muslimkii meesha maraayay oo dhan maxay bilaabeen? Inay ninka lacnadaan. Ilaahay ha ku lacnado. Bal waxaa fiiri adi, ya bal adi ninkaa dhibaatada ku dhacday fiiri. Muslimkii meesha maraayay o dhan maxay guda galeen? Inay ninka lacnadaan. Ilaa uu u yimaado u yidhi: walaalow, raalli ahaa, dib dambe kuuma dhibaaya, alaabtaada meesha ku cesho, alaabtaada hal mar guri ku cesho. Soo cajiib maaha? Cajiib weye. Ha, dib damba dhibkayga ma arkaysid ee alaabta meesha ku cesho. Marka dariska ma sahlano, ikhwat aliimaan. Nabiga maxaa loo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Haweeney sawaama qawaama, sawaama qawaama, habeenkii qiyaamuleyl bay u taaganta, maalintii way soomanta, sadaqadii waatan kaala arag, acmaalo waaweyn bay samaynaysaa. Laakiin nabiga maxaa lagu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Carabkeedaan laga nabadgelin, dariska kama nabadgalo carabkeeda. Way imtixaamihiin haweenka, carabkeeda ayay maxay ku dhibtaa dariska. Nabiga muxuu yidhi? Laa khayra fiiha, hiya fi nnaar, waa ehlu naar buu yidhi nabiga alayhi sala slam. Mar dariska ma ka nabadgeli waayo, waa ehlu naar buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Haweeney kalaa loo sheegay nabiga, cibaado badan ma laha, shanteeda waqti bay iska tukataa. Ha, caanahan la qallajiyey, ahwaar baa la yidhahdaa, ya kalbaa bay yidhahdaan, kalbaa dadka baadiyaha garanaya, ya da'yarta isbitaallada ku dhashay ma yaqaanaan kalbaa, maxay ka yaqaanaan? Caanahan kalbaadana way sadaqaysataa, saasaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, laakiin dariskeeda way ammaanaan, yacni dariska ma dhibto, waa laga nabadgalay afkeeda iyo adinkeeda. Nabiga muxuu yidhi? Hiya fi ljanna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Soo lama kala tegin? Waa la kala tegey.
Tii aaway? Soomkii waxba u tari waaye, qiyaamuleylkii waxba u tari waaye. Ha, qiyaamuleylkii iyo soomkii iyo sadaqadii mar haddii carabkeeda laga nabadgeli waayey, waxba waa u tari waayeen. Naaru jahannama abaalkeeda noqday, soo ma? Ha, marka walaalayaal, qofka maxaa fiican asoo nina u danaynaynin inuu isku turo, inuu isku turo aaday u fiican tahay. Ha, maxaadna ogaataan, maxaadna ogaataan, qof kastoo tii Rabbi ku timaadeen waa labo, wax saddexeeya ma laha. Ha, wax saddexeeya, qof kastoo tii Rabbi ku timaado waa labo, wax saddexeeya ma laha. Waa maxay? Inuu raaxaysto oo adduunyadan iyo qaxarkeeda iyo dhikarkeeda iyo macaankeeda iyo taraaskeeda uu ka raaxaysto oo jannada hor uu ka galo, sida nabiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofka mu'minka ah, ha, qabriga walwal iyo walbahar ogama horreeya. Allahuma ijcalna min ahli haulaa ya xayu ya qayuum ya da aljalaali walikram. Qofka mu'minka ah uulaa sacaadatihi intuu ka bilaabi? Qabrigu ka bilaabi. Jannada muxuu moog yahay intay nafta ka baxayso. Mala cafinaadi. Jannada muxuu moog yahay qofka mu'minka intay nafta ka baxayso bas. Qabriga walwal iyo walbahaar ogama horreey. Dadka ha baroorteena, maryaha ha jeexjeexeena, laakiin asaga waxaa weeyaan, maa sha Allahu tabaarak, inuu raaxaysto iyo in laga raaxaysto. Laba qof kasta saas weeyaan, inaad raaxaysato iyo in lagaa raaxaysto. Ha, nabiga janaasa la soo mariyey ayuu wuxuu yidhi: mustariix wa mustaraaxu minhu. Markaasaa maxaa la yidhi? Ya rasuul Allahi, maa macnaa mustariix wamaa macnaa mustaraaxu minhu? Muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minka ah adduunyadana wuu ka raaxaysan, tacabkeeda iyo muxuu ahaa iyo nasabkeeda iyo dhibaatadeeda wuu ka raaxaysan. Ha, yastariix min tacbi hadihi daar, wuu ka raaxaysani. Ha, qofka faajirka ee faasiqa ee mujrimka ah, dhaalimkana waa maxay? Addoommihii Ilahay baa ka raaxaysan. Ha, geedihii iyo dhirtii iyo addoommihii Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka raaxaysan. Ha, inaad raaxaysato iyo in lagaa raaxaysto, khaanad saddexaad ma laha, waa labadaa khaanadood. Ha, markaad dhimato inaad raaxaysato iyo in lagaa raaxaysto. Ha, marka middaa doorana aday kuu taallaa, soo ma? Warka waa lagu caddeeyey, warka waa lagu caddeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ikhwat aliimaan, janaasa la soo mari. Qof saalix ayuu ahaa, waa la ammaanay, khayr badan baa lagu sheegay, khayr badan baa lagu ammaanay. Nabiga muxuu yidhi? Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wajabat. Kelimadaasu ku dhawaaqay ilaa nabiga uu dhegaysanhayaa. Afar xarafay ka koobantahay, soo ma? Wajabat. Bartii isagoona ka kicin baa janaase kale la soo mariyey oo midii hore cagsigeeda ah, oppositekeeda ah. Ha, qof inkaaro ku dhacday oo kuwa hadda aan ka sheekaynayna kuwa caloolaha dadka hordhigaaya oo kale ah. Ha, caloolaha baa la soo mariyey, inkaaro ku dhacday. Markaasaa asagana shar baa lagu sheegay, inkaaro kugu dhacday, meel daran Allaha ku geeye, lagaa raaxaysay. Ilaahay baa ummad, Ilaahay baa nooga raaxiyey, waan aragnay. Ogow ya qof geeridiisa lagu farxay soo min arkin. Ha, ummadda dhib buu ku hayay muslimka, lagaa raaxaysay. Oo maxaa ku yaalla meesha? Muslimka mar hadday ku yidhaahdaan lagaa raaxaysay, ka war ya. Markaasaa nabiga muxuu yidhi? Wajabat. Jawaabtii tii hore ayuu ka bixiyey. Markaasaa maxaa la yidhi? Ya rasuul Allahi, maa macnaa wajabat? Maxaa labada janaasa shaqo iskuma laha. Ha, labada janaasa shaqo iskuma laha. Janaasa waa mid saalixa ah, tanna waa qaalixa. Jawaabtina waa middo. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Janaasadii hore khayr baad ku ammaanteen, wajabat lahu ljanna, yuu nabi alayhi salatu wasalaam, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Khayr baad ku ammaanteen, jannaa u waajibtay. Janaasadii dambe shar baad ku sheegteen, wajabat lahu naar, buu yidhi nabiga alayhi salam, naar baa u waajibtay. Markaasuu nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Antum shuhadaau llahi fii ardihi, markhaatiga Ilaahay baa tihiin ardada, ardada, ardada markhaatiga Ilaahay baa tihiin, buu nabiga alayhi salatu wasalaam. Ha, dadkan walaalaha ee muslimiinta ah eed la nooshahay, ha, la nooshahay, magaalada aad kula nooshahay, daris aad tihiin, ha, waa markhaati, markhaati wey. Ha, waa markhaati. Hadday khayr iskaga kaa markhaati kacaan, ha, oo khayr ay kugu ammaanaanna, hadday khayrkaabaa Ilaahay ku xaqiijin subxaanahu wa tacaala. Haddii shar soo maaha, hadday sharkaa ama kaa horrey, walciyaadu billaahi, walciyaadu billaahi. Marka ikhwat aliimaan, runtii waxaa weeyaan, saan horeyba u sheegay, ha, waa su'u tarbiya, su'u tarbiya weeyaan, waa akhlaaq xumo, waa dhaqan xun wey, waa dhaqamaha aad u liita weeyaan, dhaqamaha aad gaaladaas, ha, Ilaahay aan oqoonin. Dhaladaa uu biyaha ku cabbay 12-ka maanta saasuu u wadi ilaa uu helo daramka, daramyada muxuu ahaa waddooyinka, ilaa uu helo saasuu maantana u hayn. Ha, inuu iska tuuro ma dhici karto, waa gaal Ilahay aan aqoonin. Maxaa taasaa lagu tarbiyey, sooma? Saasaa lagu tarbiyey. Ha, annagana calooladii baa maxaan soo dhigaynaa? Dadka walaalaha muslimiinta hortooda baan soo dhigaynaa. Maxaan rabaa marka walaalaha inaan u sheego xadiiskan aan doonaya inaan ku khatimo. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam? Runtii waa miisaan fiican weeyaan, waa miisaan sharci. Ayi mucaamala turiid an tatacaamal maca alaakhariin, mucaamalo kasta oo la rabo ummadda inaad kula dhaqanto, bulshada aad kula dhaqanto, adiga iska soo qaad bay ku leeyihiin. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi muxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man axaba an yuzaxzaxa can naar wayudkhil aljanna falta'ti maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir waliya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayhi. Salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Xadiis cadiim weeyaan. Qofkii doonaaya inuu Ilaahay naar ka durjiyo, Ilahay naar ha naga durjiyo subxaana wa tacaala. Ha, Ilaahay naar ha naga durjiyo. Qofkii doonaaya jecel, qofkii jecel inuu Ilaahay naar ka durjiyo, jannadiisana raba inuu Ilaahay geeyo, nabiga muxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi? Geerida ha u timaado asagoo Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysan. Falta'ti maniyatuhu huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Markaasaa xadiiska muxuu nabiga ku khatimay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, waana shaahidka aan u soo qaatay weeyaan: walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayhi. Dadka ha ola yimaado sida uu jecel yahay in loola yimaado, ha ola dhaqma sida uu jecel yahay in loola dhaqmo. Hada huwa shaahid. Walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'ta ilayhi. Ninka maanta diyaar u eh waa kee? Intii calool la soo qaaday in gurigiisa la hordhigo ya waa kee? Manugu jira? Abadan. Ha, abadan, abadan. Haddaad aragta asagoo kuu dhigaayana, haddee meelay tabar ku gaarto waa la dagaalami, meelay tabar ku dhigtaba waad la dagaalami. Ha, nin diyaar u ah inay intii wasakh gurigii guri kale laga soo qaado gurigiisa la hordhiga, maya, maya. Ma doonaysid in lagugu xadgudbo, ma doonaysid in lagugu xadgudbo. Muslimka ha ku xadgudbin. Ha, muslimka ha ku xadgudbin. Ha, inii xaramtu dulma wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Saasuu yidhi Ilahi subxana wa tacaala: yaa cibaadii, yaa cibaadii, inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Ha, addoommahaygiiow, yani lafdigaa ma sahlan, ogow. Ha, addoommahaygiiow, war addoon Ilaahay ma tahay? Addoon Ilaahay ma tahay horta? Ha, lafdigaa ma soo geli? Ilahay muxuu leeyahay? Yaa cibaadii, soo ma? Addoommahaygiiow. Yani ma aha lafdi sahlan, ma aha. Ha, lafdigaa keli baa muxaadaro ehba. Yaa cibaadii, ha, naftayda waan ka xarimay dulmi, idinkana xaaraan baan inaga dhigay, ha isdulminina. Falaa tadaalamuu. Ha, qofka madluumka ah, riwaayadka nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wattaqi dacwat almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Ha, iska ilaali, iska ilaali habaarka qofka laga gardaran yahay, qofka laga gardaran yahay ee madluumka ah, habaarkiisa iska ilaali. Ha, waa khatar marka. Maxaa yeelay dulmiga ay ummadda isku haysa ayay ka mid tahay, sooma? Ayay ka mid tahay, walciyaadu billah. Waa aragteen maanta magaalada nadaafadda meesha ka marayso, nadaafadda ya oo iimaanka ay qayb ka mid ah maanta meeshay ummadda ka maraysa waad aragteen. Ha, haraagi raashinka baa waddooyinka saa loogu sayraaya, waddooyinka baa saa loogu sayraaya, ilaa waddada ninna ma laha, macnaha waddada ninna ma laha. Ha, marka runtii walaalayaal, Allah ha ina barakeeya. Suu'u tarbiya wax ka xun ma laha. Suu'u tarbiya, akhlaaq xumada wax ka xun ma laha, walciyaadu billah. Waa wax Ilahay laga magala subxaana wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay uu ku ammaanay Nebi Maxamed maxaa ka mid ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Akhlaaqda wanaagsan. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim buu yidhi Ilahay subxaana wa tacaala. Nabi Maxamedow, akhlaaq wanaagsan baad ku sugan tahay. Ilahay akhlaaqda ha noo wanaajiyo, Ilaahay akhlaaqda ha noo wanaajiyo, diintana Ilaahay ha nagu sugo, towbada Ilaahay hana waafajiyo, khaatamada Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo hagaajiyo.